Marka xaalku sidan yahay, la kala guran og, la kala goosan og, lana kala qaadan og saddexda dhibcood. Wixii dhacay ma ahayn wax la mahadiyey qoorweyntiis islahayd ismuujina oo nafaxaad ku daawo maalinta maalmaha ka tilmaamanaya Axaddana inay suuqa ka gabadaan iyo golaha kaftanka ayaa xaajadoodu noqotay. Malaha ismootiis bay ahayd goolkii wakhtiga dambe United dhalisay, saddexda dhibcoodna ay moodaysay inay kula noqotay xagga iyo magaaladii Manchester, balse waxaan inay shinnidii tahay oo ay daasad u garaaceen. Kadib wixii ka raacay waxay ahayd 99 minute ayaa la yidhi iska keenkani kaagii maahe, sidaynu ku nimi ma ku kala noqonnaa mise wixii aanu hore u dhignay 18 bilood ka hor ayaanu markan mar kale ku xasuusinnaa? Maye garba siman. Man United oo xejisan weyday guul gacanteeda gashay wakhtigii dheeraadka ahaa iyo kooxdii wacdaraha dhigtay ee nasiibku diiday. Man United ayaa xejisan kari weyday sal adayg iyo guntigiijisna u yeelan weyday guul gacanteeda gashay wakhtigii dheeraadka ahaa kulan ay isku rafaadeen shinnida Brentford oo ay ku lumiyeen laba dhibcood, kaasoo sabab u noqday in Man United ay 11 dhibcood oo nadiifa ka dambayso kaalinta afraad oo ay ku jirto Aston Villa. Laba gool oo ay u dhexeeyeen 2 daqiiqadood oo wakhtigii dheeraadka ahaa ee lagu daray ciyaarta ayaa sabab u noqday in Brentford iyo Man United ay dhibcaha ku qaybsadaan garoonka Gtech Community Stadium. Ciyaartan oo ay gacanta ku haynteeda iyo fursadaha badanba lahayd kooxda garoonkeeda joogta ee Brentford ayaa waxaa saameyn ku yeeshay go'aamo garsoore iyo fursado badan oo ay labada kooxood iska lumiyeen. Brentford ayaa dhowr fursadood oo dahabi ahaa heshay qaybta hore, waxaana haddii ay ka faa'iidaysan lahayd ay si fudud ku dili lahayd xidigaha lacagta badan laga soo bixiyey ee shadaadiinta. Ivan Toney iyo Wissa ayaa uu nasiibku diiday dhowr jeer, waxaana la dagaalamay goolhaya Andre Onana oo ay sababtiisa Man United ku heshay dhibicda ay la carowday. Sidaasi oo ay tahay, Onana wuxuu martigeliye u ahaa iyo mid gacmihiisu ay cirka u jeedaan habeenkan habeenada kale ka duwanaa, sababtoo maxaa yeelay kubadihii sidii roobka ugu hoobanayay xariijinta 18aad ee kooxda Man United. Kubaduu Wissa ka helay goolka hortiisa ayaa waxaa laba jeer badbaadiyey Onana oo markaasi ku dhawaaqaya gurmad alle iyo gurmad shadaadiin. Sidoo kalena Aajar oo ahaa libaax goolka dhaliya ayaa dhowr fursadood oo dahabi ahaa isaguna lumiyey. Brentford ayaa qabatay hogaanka ciyaarta daqiiqadii 73aad markaasoo gool qurux badan uu dhaliyey Ivan Toney, hase yeeshee VAR oo maqiiqan oo meesha soo gashay oo laga soo hubiyey ayaa waxay sheegtay inuu sax ahaa go'aanka u qaatay garsooraha offside ku tilmaamay goolkan, maadaama uu laacibka reer France uu tallaabooyin ka horreeyey Lisandro Martinez waa dadqalkii oo isna cawska cagaaran ku soo noqday. Bryan Mbeumo ayaa darbad xoogan uu ku toogtay goolka oo tallaabooyin u jiray waxay kubaddu kaga dhacday birta. Waa mar kale oo wakhtigaana wadna garaacu uu ku bilaabmay shadaadiinta, kadibna waxay ugu soo noqotay xerada ganaaxa, waxaana iska saaray difaaca. Harry Maguire oo beddel ku soo galay ciyaarta wakhtigii nasashada ayaa dadaal badan bixiyey oo joojiyey kubado badan. Waa maalmaha kabtan saaqidka lagu baxsado, waxaana inkastoo uu ka soo kacay dhaawac ka soo gaadhay ciyaarihii caalamiga ah uu haddana muujiyey in Erik ten Hag uu qaldan yahay in aanu siinin boos joogtaa. Man United ayaa ka naxisay shinnida daqiiqadii 90aad markay kor u dhaaftay wakhtigii dheeriga ee lagu daray 6, marka uu gool u dhaliyey Mason Mount oo isaguna shakiga iska saaroo yidhi halkan waxaan u joogaa waa shaqooyinka noocana. Goolkiisii koowaad ee u dhaliyo Red Devils, laakiin goolkaasi ma sii waarin, waxaanay Brentford keentay goolka barbaraha daqiiqadii 99aad, iyadoo ciyaartuna kusoo dhammaatay 1-1. Intii ciyaartu socotay Brentford waxay birta garaacday saddex jeer oo wadna garaacu inuu ku dhaco shadaadiinta xalaal u ahayd, kuwaasi oo ay dhaafiyeen goolhayaha iskana diiday inay shabaqa galaan, malaha falbaa ugu xidhnaa. Natiijadan ayaa ka dhigan in Man United ay haysato 48 dhibcood, waxaanay 11 dhibcood oo nadiifa ka dambaysa Aston Villa oo kaalinta afraad kaga jirta horyaalka oo haysata 59 dhibcood. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam iyo Cabdi Haybe mayla socotaa halka iyadaana la kala teg orodse maaha. Waxaan dhacayaana maaha wax la martigeliyey iyo wax loo bogay toonna. Yaa waxyaabaa la yaab kale haddaba kulankan, isku dayga, pole positionka iyo wax kastoo kulanka ku aadan qaarkood waa amankaag badde oo waxaad odhanaysaa adaa iska yidhi, laakiin anigu ma odhanay. Halkan eegde waxa lasoo qoray laga diiwaangeliyey. Yaa nimankan way iska habaaran yihiin xaalkoodu.
Waa laydinka badiyey, waa caadi. Barbaraad gasheen, waa caadi. Maanta waad ciyaaraysaan, haa waanu ciyaaraynaa, waa caadi. Xaalkoodu waa caadi, waa ma dareemin, waa madamqadayaal, waa maxejiyayaal, waa hadduu allaba kuu roon yahay madiirayaal. Markaa reer United dee annagu garan mayno Sir Alex Ferguson dabadii dee malaha markii odaygu tegay bay rawaxday shadaadiintiina. Yaa kaasunbaa malaha shadaadiintana dee berigaa watay. 31 jeer ayaa goolka Man United kubadaha lagu shuuday, 5 ayay ku aadiyeen, halka United 11 jeer oo keliya ay ku shuuday, 5na ay ku aadiso. Halkaa way isyar shabahaan. Boosishinka 47 bay lahaayeen Brentford, nimankana 53 shadaadiintu. Baasaska 378 baas ayay samaysay kooxda Brentford, 264 bay dhammaystirtay. United 445 baas bay samayso, 357 bay dhammaystirtay. Xaggay mareen mooyi? Taakalada 19 bay Brentford samaysay, Man Unitedna 15. Fawaliskana 7 ayay galeen Brentford, halka Man United 14 gashay. Halkaa waxaa kaaga cad in hoobad hoobad maxaa hoobad ay ku ahaayeen wax kastaaba. 14 koornena lagu helay kooxda Man United, halka iyagu 4 ka heleen. Eeg madiirayaal markaan kuleeyahay waa kuwa, waa saamax caadiya, waa soo taaganayaal. Kaaga sii daranee kubadda xerada xariijinta 18aad yaa 81 jeer ayay ku taabteen nimankan la yidhaahdo Brentford. In meeshan Onana daalay oo yaaban yahay oo amakaagsan yahay ayaanu kuu sheegaynaa. Yaa 16 jeer oo keliya ayay Unitedna halkan iyadaa booqatay. Yaa marka waxaan meesha ka dhacayaa wax hadduu allaba kuu roon yahay loo dulqaadan karayo maaha. United waa maalinba siiyo maalinba cayn, xaalkuna halkaas ayaa la kala marayaa. Weli caqabadii ka haysatay kooxda Man United garoonka Brentford way jirtaa. Chelsea oo barbare kula heshiisay 10 cayaartoy oo khadka cas ku jira, Tottenham oo xoojisay fursadeeda Champions League iyo wixii kale isna Premier League ka dhacay. Chelsea-na jujuubka, jikaarka iyo weliba jeedalinta saasay ugu socotaa. Chelsea ayaa dhibcaha la qaybsatay 10 cayaartoy oo ay 2 gool ka dhalisay oo labadaba ay ka daba keeneen kulan ka dhacay garoonka Stamford Bridge oo ay kooxda khadka cas ku jirta ee Burnley ka xoogsatay hal dhibic oo u ahayd dahabi. Chelsea ayaa sii luminaysa fursadda ay sare ugu soo kacayso, waxaana natiijada ay ka keeneen Burnley ay niyadjab ku tahay jamaahiirta kooxdaas oo iyagu iminka si dhaba u laqay liidashada naadigooda. Burnley ayaa casaan looga saaray xidiga Asignon qaybta hore iyadoo ciyaartu goolo la'aana, waxaana Blues ay markaasi kadib bilowday inay shabaqa la saaxiibto oo ay gool kula nasato qaybta hore. Daqiiqadii 44aad ayaa rikoodho loo dhigay Chelsea, waxaa gool u bedelay Palmer oo ah geesi aan garab haysanin oo keligii ku rafaadsan Stamford Bridge, waxaana rikoodhahan ka horreeyay in Burnley ay 10 ciyaartoy noqotay daqiiqadii 40aad oo kaadhka labaad ee digniinta u qaatay xidiga Asignon. Waqtiga nasashada ayaa loo dareeray iyadoo ciyaarta kooxda Chelsea ku hogaaminaysa 1-0, laakiin kooxda tababar ee Vincent Kompany ayaan marnaba isdhiibinin, waxaanay u dagaalantay si booqasho la'aana maadaama ay ku jiraan khadka cas oo ay ku baahnaayeen dhibcood sare ay uga soo kaxaan khadkaasi casi madaxa loo mariyey. Markii lagu soo noqday qeybta labaad ay 2 daqiiqadood oo keliya socotay ayay Burnley keentay gool barbara ciyaarta ka dhigay oo kaasuu yidhi 1-1 oo uu dhaliyey xidiga Coylen. Hase yeeshee waxa u jawaabay Palmer oo gool labaad u keenay Chelsea. Waa geesi garab waayey, waa haliyey aan haysan heeryihii ka dhinac dagaalami lahaa, xejiyayaal ma haysto. Halkanuu ka wadaa, xagga dambena waa laga wadaa. Muxuu sameeyaa? Sterling oo bedel ku soo galay ciyaarta ayaa uu nasiibku dadiiday kadib kubaduu madax ku qabtay oo ay wax yar dhinaca ka martay goolka. Daqiiqadii 81aad ayay Burnley ay keentay goolkeeda labaad ee ciyaarta ee ka dhigay garba siman 2-2, waxaana koorna uu soo tuuray xidiga Coleman madax awood badan ku qabtay xidiga Dara O'Shea. Burnley ayaa ku dhowaatay inay dhaliso gool saddexaad oo taageerayaasha garoonka ay qaarkoodna u kaceen, kuwo kalena madaxa qabsadeen iyagoo ka naxsan, balse ay iska lumiyeen. Natiijadan ayaana ka dhigan Chelsea inay ku jirto kaalinta 11aad oo ay ku aadsato 40 dhibcood, taasi oo ah inay heerka labaad sidaasi kaga badbaado maadaama ay 40 gaadhay, halka Burnley ay leedahay 18 dhibcood ay ku jirto kaalinta 19aad ee Premier League. Dhinaca kale, kooxda Tottenham ayaa iyaduna weli safarka ay ku jirto kaalinta afraad iyo ka qaybgalka Champions League waxay usii samaysatay sahay adag kadib markay si adag u dagaalantay Luntonna 2-1 ay kaga badisay. Goolka guushana waxaa dhaliyey in dayarahooda la qaban laayay tan iyo markii waayadani kooxdan Tottenham uu ka baxay Harry Kane. Son ayaa ah wacdareeyaheeda.
Spurs ayaa waxay farqiga goolasha ku dhaaftay Aston Villa oo ay min 56 dhibcood haystaan. Waxaa kale oo guul musasal ahayd gaadhay kooxda Newcastle oo 4-3 kaga adkaatay West Ham oo marti u ahayd. Newcastle ayaa gool u dhaliyay Alexander Isak la hormartay qaybta hore, balse West Ham ayaa israacisay saddex gooloo darandoori ah oo ay u kala dhaliyeen Antonio, Maxamed Kudus iyo sidoo kale Bowen oo ciyaarta ka dhigay 3-1. Qaybta labaad ayaa musalsalkaasoo kale ay samaysay Newcastle oo tidhi markani xalqadu waa xalqadaydii, waxaanay la timi saddex gool oo ay qaybsadeen Alexander Isak iyo Barnes oo laba gool dhaliyey, waxaana ciyaartoodu kusoo dhammaatay 4-3 ay guusha ku raacday Newcastle. Hammeriskiina la yidhi noocanna waanu dhignaa, ciyaartu haafka hore oo keliya maaha, maalin maalmaha kale ka mudnayd ayay ahayd. Kulamadii kale ee dhacayna haddii aan midhmidh isu sii dul taagno, may ahayn qaar ay mahadiyeen kooxaha qaar. Leverkusen ilaa iyo iminka waa laga yaaban yahay. Mucjisooyinka ay ka dhigaysa cawska cagaaran waxay tahay mid ku qudaro qaadasho u baahan. Mucjisada Yurub oo 13 dhibcood ku qabatay hogaanka Bundesliga iyo rikoorka taariikhiga ah oo usii socday isaguna. Bayer Leverkusen ayaana sii wadata rikoodhada taariikhiga ah aan laga arag qaaradda Yurub ama shanta horyaal ee waaweyn, waxaanay mar kale 2-1 kaga adkaatay Hoffenheim oo waqti dambe ay saddexda dhibcood ay ka qaateen. Leverkusen ayaa libinteeda oo waqti dambe la go'aamiyey waxay sabab u noqdeen inay 13 dhibcood ku qabtaan hogaanka horyaalka Bundesliga oo dhammaadkiisa ay uga harsan yihiin toddoba ciyaarood ay hadda kusii siqayaan inay u dabaaldegaan guushiisa markii ugu horreysay. Alonso markii ugu horreysuu tababaraya Bayer Leverkusen, markii ugu horreysay bay doonaysaa inay Bundesliga qaado. Meeshani abaya macmiil bay ahayd. Bayer ayay iska haysatay 10kii sane u dambeeyey oo xidhiidh waxaanu isaga ahaa, cid kale kuma hungurayne, Borussia ku hungurayn jirtay. Borussiana dee iyaduna way iska yaraayeen, laakiin meel Bayer leedahay bay ahayd. Ciyaartan waxay ahayd iyadu mid ciyaaraha kale ka tilmaanayd. Weji farxadeed iyo weji murugo leh waa laga arkay Alonso, laakiin ilaa daqiiqadii ugu dambeysay waxay ahayn Leverkusen isdhiibi mayno. Waana wixii dhacay, waana wixii lagu arkay ee weli iyo hadda Alonso iyo Bayer Leverkusen ay kusii wacdaraynayaan. Sidaasi oo ay tahayna Bayern Munich habaarkii uu la tegay ninkii la oran jiray Harry Kane waa ku socdaa, iyadana waa laga badiyey. Borussia Dortmund ayaa badisay, yaa Borussia Dortmund ayaa badisay oo saddexdii dhibcood ka qaadatay 2-0. Allianz Arena 10 sano kadib ayay ku badinayaan Borussia Dortmund. Yaa horyaalkiina socay, masiibadii Harry Kane baa ku habsatay ee koob la-aanta maalintuu yimaabay lakii horreeye la dhaafiyey. Marka waxay ka dhigan tahay halkaana sidaas ayuu xaal yahay. Barcelona iyaduna guul muhiima ayay gaadhay oo 1-0 ayay iyaduna kaga badisay kooxda Las Palmas. Raphinha ayaana u saxeexay. Barcena waxay weliya hadda isu sii diyaarinaysaa Clasico fooday nagu soo haysa iyo waayaha Xavi oo ah tanna waa dhigaa taana waa naqaanaa haddii hore layga shakiyey. Sidoo kale kooxdii Cristiano Ronaldo Al Nassr iyaduna way badisay. Odaygii Ronaldo saddexley buu ka kacay. Marka waayihiisa xaggaa iyo Sacuudiguna waxay u tahay mid barakaysan, way u socotaa hawshiisu. Habeen habeenada kale uga duwan buu qaatay maadaamuu saddexley dhaliyey daqiiqadaysa saaran, gelin horena uu ku shubtay akoonkiisa. Bal iminkana waxaan isdul taagi doonaa maalinta maalmaha ka tilmaaman ee Axadda, shaxda adag ee Man City iyo Arsenal ay safafkooda kusoo bilaaban doonaan amase wakhtigaasi loo badinayo. Kooxda Pep Guardiola ayaa waxaa hadheeyey dhaawacyo kulamadii heerka caalami labadii toddobaad ee ugu dambeysay, iyadoo ay ka dhaawacmeen Walker iyo Stones oo la filayo inay seegaan kulankan. Waxaase la filaya inay Man City dib u hesho kuna soo bilowdaan kulankan Kevin De Bruyne oo dhaawac ka soo kabsaday iyo goolhaya Anderson lagu daray Grealish murqaweyne, shaki ayaase ku jira isagana. Dhanka kale Arsenal waxay ka walwalsan yihiin taam ahaanshaha xidigooda Bukayo Saka oo dhaawac uga haray xulkii England ee la ciyaaray Belgium iyo Brazil, iyo difaacooda Gabriel oo isna dhaawac qabay kulamadii heerka caalami. Tababare Arteta ayaa sheegay Saka iyo Gabriel in aysan ka qayb qaadanin tababarka kooxda tan iyo markii ay kooxda kusoo laabteen, balse waxa uu sheegay inay jirto fursad ay ku ciyaari karaan kulankan. Waxaa la filayaa inay tababarka kala qayb qaataan kooxdaasi walow saacadiiba yimaadeen. Man City ayaa la filayaa inay shax adag kala hortagto Arsenal inkastoy ka maqan yihiin labadaasi difaac. Ake iyo Lewis ayaase ciyaari doona garbaha difaaca, iyadoo sidoo kale uu caawin doono xidigaha weerarka. Dias iyo Akanji ayaa difaaca dhexe la filayaa inay ka ciyaaraan. Khadka dhexe waxaa ka dheeli doona Kovacic, Rodri, halka De Bruyne uu kubad sameeyaha ka noqon doono ciyaarta. Waxaa garbaha weerarka ka ciyaari doona Foden iyo Bernardo Silva, iyadoo uu halan yahay weerarka dhexe.
Dhanka kale, Arsenal waxaa la filayaa inay kusoo shir tagaan 4-3-3, iyadoo White iyo Kiwior la filaya inay garbaha difaaca ka dheelaan, halka Saliiba iyo Gabriel ay noqon doonaan labada difaac ee dhexe haddii xidiga reer Brazil uu taamu noqdo kulankan. Saddexda khadka dhexe waxaa la filayaa inay noqdaan Odegaard, Jorginho iyo Declan Rice. Jorginho waayo aragnimo, khibrad iyo xirfad ayaa la isugu dari doonaa. Weerarka waxaa la filayaa inuu hogaamiyo Havertz, iyadoo ay garbaha ka caawinayaan Trossard iyo Bukayo Saka haddii uu taam noqdo kulankaas. Shaxduna sidan ayay u dhigan tahay musawir ahaan. Arki doonaa sida gabal isugu dhaco iyo waxa lagu kala calaf qaado. Xubintu waa kariska iyo kala haadintii. Anugu waxaan ahay Maxamed Tirike. Intaynu xubintan mid lamida ku kulmi doonno inta ka horeysa, sida ayaa amaana Allah.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Smart Dental Clinic. Xarunta daaweynta afka ilkuhu waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska inta aanad gaadhin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.